Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni dhalinyarada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya garyaqaan Ibraahim Iid Maxamed oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku magac dheer Daldhis. Ibraahim, kusoo dhawo barnaamijka. Maanta waxaynu ku lafaguri doonaa sida ay dhalinyaradu ay horumarka uga qeyb qaadan lahayn arrimaha bulshada. Ugu horeyn, intaynan u gudagelin barnaamijkeena dhalinyarada, ugu horeyn bal taarikh nololeedkaaga.
Walaal saxafi Khadar iyo telefishinka qarankaba iyo idaacadda Radio Hargeysaba, intaa kabacdi haddii aan soo koobo taariikh nololeedkayga waxbarasho, digriigii horeeyey ee bachelor degreega waxaan ka qaatay jaamacadda Admas. Kii labaadna waxaan ka qaatay kuliyadda sharciga ee jaamacadda Abaarso. Heerkii labaad ee waxbarashadana waxaan ka qaatay jaamacadda Golis. Waxbarashada sare ee la xidhiidha arrimaha waxbarashada. Sidoo kale iminkana waxaan wadaa waxbarashada sare ee criminologyga, dembiyada ama sida security managementiga, sida amniga iyo nabadda looga shaqeynayo. Guud ahaan waxbarashadeyda guud heerkeedu intaasuu noqonaya, walaal.
Waay, sidee dhalinyaradu uga qeyb qaadan karaan horumarinta
Oo walaal, dhalinyaradu Caadiyan ha bulshada, horumarinta bulshada markaynu ka waramayno, dhalinyaradu dee waa cuduuda ugu weyne ay bulsha mar walba haysanayso, taasoo mar kastaba ka qeyb qaadanaysa horumarka ay bulshadaasi sameynayso.
bulshada?
Oo haddii ay bulshada dhalinyarada loo jiheeyo dhinaca horumarkana, horumar wanaagsan bay soo kordhinayaan. Haddii loo jiheeyo dhinaca kalena, dhibaatay bulshada ku noqonayaan dhalinyaradu. Markaynu intaa ka nimaadno, nabigeena sala Allahu alayhi wasalam
Sala Allahu aleyh wasalam
wuxuu oran jiray oo taariikhda ku qoran, nebigu wuxuu tilmaamay inay dhalinyaro u gargaartay wakhtigiisii. Dhalinyaro fara badan baa diinta iyo horumarkeeda iyo in bulshada diinta la gaarsiiyey waxa ka qayb qaatay waxay ahaayeen dhalinyaro. Nebiguna sidoo kale mar walba wuxuu tilmaami jiray inay wakhtigaa odayaashu kasoo horjeesteen, laakiin ay dhalinyaradu u hiiliyeen. Marka halkaa waxaan ka qaadanaynaa dhalinyaradu caadiyan ama caqli ahaanba ama sharci ahaanba inay ka mid yihiin haldoorka iyo dadka horumarka bulshada ka qayb qaadanaya. Inahaasay noqonaysa markaa say uga qayb qaadanayaan.
Waayahay, horumarka dhalinyartu markay horumar samaysaan, maxaa laga dheefi karaa?
Walaal, taariikhdu dee casharo badan bayna baraysaa. Dadyo badan oo adduunka soo maray oo waxaa jira dhalinyaro ahaa oo bulshadooda wax ka bedelay. Haddii aynu taariikhda islaamka soo qaadano, Usaama ibnu Sayid isagoo 17 jira ayuu nebigu sal Allahu aleyh wasalam u dhiibay ciidan. Markaa uu hogaaminayay. Way jirtay taariikhda dee saxaabo badan oo markaa ma oran karno way diideen, laakiin yidhi muxuu Usaama ibnu Sayid isagoo da-dan oo 17 jira ciidanka uu hogaaminaya? Haddana rasuulku sal Allahu aleyh wasalam waa ku adkaystay oo Usaama ciidanka waa loo daayay. Oo dadkii markaa arrimaha sheegay dee Abubakar baa ka mid ahaayo, Cumar baa ka mid ahaayo, saxaabadii waaweyneyd waxay lahaayeen Usaama ibnu Sayid muxuu isagoo da-danoo aadka u yar u sameynaya? Markii dambena geeridii rasuulkaa timid sal Allahu aleyh wasalam, oo intaa kadibna markii uu Abubakar qabtayna nebigi wixii uu jideeyey anuu kama laabanaya buu yidhi. Sidii buu Usaama bin Sayid ciidankii ku hogaamiyey, waanu ku guuleystay. Taas waxay noo tilmaamaysaa dhalinyaradu mar walba inay haldoor u yihiin bulshada. Taariikhda kale ee casrigan dee waxaa ka mid ahaa Nelson Mandela. 27 sano dee xabsiga ku jiray. Markii uu soo baxayna horumar fara badan Ayuu wadankii ka sameeyey.
ayuu sameeyey.
Waxaa kaloo dee Ruwanda in badan dee taariikhda waxaa ka jiray Hutuga iyo Tutsiga, in badan bay dagaal ku wada jireen. Mugabe baa wuxuu sameeyey isagoo dhalinyaro oo aada u daayar ayuu wadankii la wareegay. Dhalinyaradii buu dee walaaleeyey, walaaltinimuu ka shaqeeyey. Markaa dhalinyaradu mar walba iyagu horumarka bulshada qeyb bay ka noqonayaan. Noloshan casrigana dee dhalinyaradu waxay haldoor mar walba ka yihiin bulshadoodii.
Oo dee casriga noloshan technolojiyadii casriga ahay waxyaabahaasay qabanayaan. Marka caadiyan dhalinyaradu horumar weyn bay bulshadooda kusoo kordhinayaan, laakiin waa markay iyagu sida wanaagsan u fakeraan, ay dee waxbarashadii ku dadaalaan oo ay hafikirkoodii koriyaan oo ay hafikirkooda mar walba hafikirka ama attitude-ka qofku siduu u fakeraya waxay tilmaamaysaa, walaaleen, xagga uu doonaya inuu u jihaysto. Marka mar walba waa in dhalinyarada loo jiheeyo horumarka, xagga horumarka loo jiheeyo noloshan casriga. Markaa markii la arkay dee cuduudda ay dhalinyaradu leeyihiin, kacaankii kadib wadamo badani waxay bilaabeen inay dhalinyarada mashquuliyaan oo ama ay waxbarasho dhaadheer ku mashquuliyaan ama ay teknolojiyad ku mashquuliyaan. Taasi marka ay timi, mashquul fara badan baa dhalinyaradii ku yimi. Qaarkood dee balwada isticmaaleen, qaarkood teknolojiyadii bay si khaldan u isticmaaleen. Marka taasi waxay keentay in hafikirkoodii markaa uu dhinacii kale u jeesto. Markaa dhalinyaradu hadday si fiican iyagu u fakeraan oo ay waqtigooda ka faa'iidaystaan oo ay cuduuddaa iyagu haystaan. Soomaalidii hore waxay oran jireen dee qofkani wuxuu marayaa saddex heer. Waxay oran jireen dugasho, dhigasho iyo dheefsasho mara. Markaa 20-ka horeeya dee qofkii waxbuu baranayaa, waxbarasho ku jiraayo, dadaal buu sameynaya. 20-kii dhexe oo 20-ka la doonaya inuu ka faa'iidaysto waa 20 jir ilaa intuu 40 jir ka gaadhay. Markaa dhalinyaranimadu waa 20 jir ilaa 40 jir. Malaha innaga ma cabirna oo qofkii isagoo 50 jira ayaa laga yaabaa inuu idhaahdo Dhalinyaraan ahay, haa.
Sidaas. Dhalinyar baan.
Markaa 20 jirkiisa ilaa 40 jirkiisa da-daasuu ka faa'iidaysanaya, waana da-da ugu xooga badan yahay ee uu bulshadiisa wax kusoo kordhinaya. Markaa dhalinyaradu haddii ay horumarto, bulsho ahaan wadankiina waa horumaraya, bulshadiina waa horumaraysa. Inahaasu noqonaya.
Hadee jeer inta badan dhalinyarta waxaa la yidhahdaa xirfadaha ayaa aada loogu dhiirigeliyaa.
Si fiican.
Dhalinyaradu markay xirfado bartaan, maxaa wacyiga bulshada iska bedeli kara?
Walaal, taa markaan soo qaadano, xirfaddu waxa weeyaan qofku dee wixii uu bulshadiisa isagu kusoo kordhinay. Marka casrigan aynu iminka joogno, xirfaddu waa laga maarmaan. Qofku isagoo wax baranaya, haddana markii uu xirfad la yimaado, bulshadiisuu ku badbaadinaya. Marka xirfad markuu la yimaado, dee wuxuu abuuraya shaqo abuur buu abuuraya. Oo iminka teknolojiyadan casriga ah dadyo fara badan baa dee ka faa'iidaystay oo xaggii horumarka uga faa'iidaystay. Oo tusaale ahaan qaarkood digital marketing bay sameeyeen oo suuq geyntii casriga ahayd ayay qaarkood ka faa'iidaysteen. Qaarkoodna teknolojiyadii bay dee horumar fara badan ay ka sameeyeen. Xirfado kala duwan dee dadku isticmaali karayaan ayaa jira. Marka ay dhalinyaradu barato xirfadaha kala duwan, bulshadooday wax kusoo celin karayaan, ugu yaraan shaqa abuur bay u sameyn karayaan. Waayo maalin walba 70% baa la yidhaha dhalinyarada reer Somaliland camal la'aan baa ku dhacday. Wax kalena kumay dhicin, waxa weeyaan baahidii suuqa taalay iyo wixii ay barteen ayaan islahayn.
Waxay baranayeen.
Marka waxa weeyaan waa in laga fekero, la yidhaahdo xirfadaha suuqa yaalla ee dhalinyaradu intay bartaan ay ku shaqaysan karayaan waa maxay? Waa in su-aalaha la isweydiiyo. Dee taas waa siyaasad qaran bay noqonaysaa oo qarankay u baahan tahay in laga derso, ha, in laga fadhiisto, Ha, laga tashado.
laga tashado.
Laakiin muhiimadda ugu horeysa waxa weeyaan dhalinyaradu haddii ay xirfado cusub ay soo kordhiyaan, iyagu bulshadooda wax badan bay kusoo kordhin karayaan, dhaqaalahay kor u qaadi karayaan. Oo dhalinyaradu xirfadaha markay bartaan ay dhaqaale soo kordhiyaan, wadanka dhaqaalihiisii baa koraya. Oo waa ognahay oo miisaaniyadda qaranku dee qarankii ma wada kafeyn karayso. Markaa dhalinyaro fara badan hadday xirfado fara badan soo kordhiyaan, wadanka dhaqaalihiisana kor bay u qaadayaan. Marka dhaqaalaha wadanku hadduu kordho, bulshaduna dee saboolka iyo faqriga iyo amni darada iyo waxaan oo dhan ayaa meesha ka baxaya. Markaa dhalinyaradu waxay helayaan xaalado kale oo ay iyaguna wax ku bartaan oo ay kaga wareegaan taas oo.
Maxaad nooga sheegi kartaa suuqyadan, maxay ahaday, xirfadahan yaalla suuqyadeen maanta, maxaad nooga tilmaami kartaa?
Ee casriga ah?
Casriga.
Walaal, way badan yihiin. Dee ganacsigay ku xidhan tahay oo waxay ku xidhan tahay horumarka laga sameyn karayo xagga ganacsiga. Marka waxyaabaha ay dee ka faa'iideysan karayaan inta badan bulshadeena waxaa ka mid ah waxyaabaha suuqa yaalla in by online lagu iibin karayo. Iminkaba way jirtaayo, digital marketing baa la sameynaya. Waxbarashada laftarkeeda digitalka waa la gelin karayaa. Marka dee dhalinyaradu waxyaabo fara badan waxaa jira ay ku sameyn karayaan horumarkaas, waana in suuqyadii dee online lagu iibin karaya wixii.
Oo qofkii halkii uu iminka meherad ka fadhiisan lahaa ee uu samayn lahaa hoolna uu kiraysan lahaa, qol kiraysan lahaa, kharash badan ka bixi lahaa, iminka baa internet buu wixiiba ku iibin karaya.
Isagoo qolkiisa jooga.
Isagoo qolkiisii jooga. Marka taasi waxay u faa'iideynaysaa qofkii inaanu kharashkii badnaayo qolka kaga bixi lahaa ama kira kaga bixi lahaa ama leer kaga bixi lahaa. Internet unbaa laga yaabaa inuu isticmaalo, fiber optigan oo kale inuu isticmaalo unbaa laga yaabaa oo intaa yar ay ka baxdo. Sidoo kale dee shaqaalo fara badan buu samayn karayaa oo marketing samayn karaya oo uga faa'iideyn karaya. Marka waxyaabo badan way jiraan, walaalo, suuqii lagaga faa'iideysan karaya.
Inta badan dhallinyaradeenu maadaama ay yihiin kuwa xoogga ugu badan maanta, lagu tilmaamo 75%, waxay inta badan ka cabadaan dhalinyaradu shaqo la'aan. Hadda casriganna waxaa soo bira waxa la dhaha AI oo maxay ahayd suuqyada shaqooyin badan ka saaraya. Bal maxaa loo gaashaaman karaya arrimaha noocaas ee soo socda?
Walaal, arrimahaas waxay ku xidhan yihiin aslan dee waxbarashada ay dadku wixii ay dadku baranayeen ee ay soo saarayeen waxbarashadooda waa in aada looga fekeray noqonaysa. Oo imanka baahida suuqa shaqo la'aantu aad bay u fara badantay, laakiin dhalinyaradii iyagana wacyigoodii dee siduu yahay oo qofkii dhalinyarada muxuu doonaya inuu qabto. Qofkii dee shaquu doonaya, waa inuu markaa shaqadii u bareero, waxyaabuhu doonaya inuu qabto dee aanay limited aanay noqonin de. Marka baahida suuqa taala iyo waxana ay soo baranayaan mar walba waa in la iswaafajiyo. Dhalinyaradana iyagana waxaa laga doonaya inay noqdaan innovative, waa inay noqdaan
Hal abuur sameeyaan.
Ikhtiraac waa inay iyagu la yimaadaan oo ikhtiraacya iyaguna soo kordhiyaan. Marka shaqa la'aanta, walaal, waxaa lagu yareyn karayaa kow, horta dhalinyarada wacyigooda waa inuu isbedelo oo iyagu dee maskaxdii ka shaqaysiiyaan oo ay cuduudoodii ka shaqaysiiyaan oo iyagu fakeraan oo qofka isku daya inuu isagu wax cusub suuqii kusoo kordhiya. Marka dhalinyaro fara badani marka ay suuqii wax badan kusoo kordhiyaan, shaqo abuur fara badan baa imanaya. Iminka tusaale ahaan berigii dhaweyda ee suuqa Waaheen gubtay, waxaa la qiyaasay dhowr iyo 30,000 markii laisku celceliyey, dhowr iyo 30,000 oo dhalinyaraa inay suuqa ka shaqaynayeen, qaarkoodna direct ay uga shaqaynayeen, qaarkoodna indirect ay suuqa uga shaqaynayeen, si toosa iyo si dadbama suuqa ay uga shaqaynayeen. Marka qofkii dhalinyarada markuu hal abuur soo kordhiyo, ugu yaraan waxaa laga yaabaa inuu afar qof oo shaqaale u shaqeeyaan ama shan qof oo shaqaale u shaqeeyaan. Marka 100 dhalinyaro ahoo Somaliland hadday hal abuur soo kordhiyaan oo ay u shaqeeyaan shan qof, waa 500 oo qof ay soo kordhiyaan. Marka dhalinyarada laftirkooda dee shaqa la'aanta in shaqa abuur la bilaabo ama lasoo kordhiyo qayb bay ka yihiin. Marka waxaa muhiima iyagu inay doorkoodii dee qaybtaasna iyagu qaataan.
Caqabadaha haysta dhalinyarada maanta iyaga?
Walaal, caqabado badan baa dhalinyarada ku diiran oo ku hareereysan. Caqabada waa qaar iyaga ku xidhan, caqabadana maaha qaar iyaga ku xidhan, waa qaar iyaga external oo dibadda Ha, dibadda kaga imanaya.
Ka madax bannaan.
Caqabadaha ku xidhan de waa caqabadaha wadanka ka jira. Wadanka qabyaalad baa ka jirta. Baashaasina imika waxaad moodaa inay xadhkaha soo goostay. Xadhkii bay soo goostay. Awal meelo gaara bahasha lagu hayn jiray oo qofku markuu bahasha ka sheekeynay qol madow iyo meel madow baa lala geli jiray.
Meelo gaara.
Ha, meel gaara.
Imika Laakiin banaanka soo baxay.
Imika Shaaricii baa lala soo baxay. Mimbaradii iyo masaajidadii baa lala soo istaagaya. Allahuma salli calaa Maxamed, midiyii baa lala soo istaagaya. Qofkii waaba bareerayayo, awal waaba la yaro qarsan jirayo. Iminka beel marka la tilmaamayo waxaa la odhan jiray beesha waqooyiga degta ama koonfurta degta oo kale la oran jiray. Iminka laakiin baashii daahii baa laga qaadayo, way soo koraysa. Waxyaabaha igu la yaabka badnaa waxaa kamid a maalin maalmaha kamid a wiil yaroo inankaa yar beri hore eedo standard 5 buu ahaa. Marka markuu standard 5 ahaa, casharkii aan u dhigayay baa waxaa ku jiray Somaliland gobolka Sanaag baan ka sheekeynay. Marka inankaa yar wuxuu ii sheegay beelaha gobolka Sanaag dega ayuu iga sheekeynaya. Markaa wuxuu lahaa qoladaa iyo qoladaasaa degta. Ilmaha yar 10 jirna muu gaadhin, haddana wacyiga intaa leega uu koraye uu qabyaalada welina ku koraye. Qabiil iyo qabyaalad baa kala jira moogta. Marka dee qabiilka qofka uu yahay dee wuu sheegan karaayo, waa la tacaaruf dee qofku wuu tilmaami karaya. Laakiin waxaa dhibown in qaarna la yidhaahdo way tiro badan yihiin, qaarna la yidhahdo way tiro yarin. Ha, dee markaa taasi waxay keentay in dhalinyaradii dee ay xumaan fara badan ku abuurto oo ay dadka qaarkood wadaniyadii nacaan, dalkii ay nacaan. Taasi waxay keentay In shaqooyinkii maca laisku sadbursado, qaarna ay shaqooyin fara badan dhalinyaradii helaan, qaarna ay heli waayeen, qaar ay waxbarashadoodiiba waxba ku heli waayeen. Marka imika dee caqabadaha dhalinyaradii haysataa waxa weeyaan wixii ay baranayeen macnaba ma sameynayaan. Macnaba waxaanu sameyneyn qofkii wixii uu soo baranayay dee cidiba kuma qiimeynayso. Marka taasi marka ay dhacday waxay keentay inay caqabada gaab u yimaado oo dhalinyaradii dee qaarkoodna ay wax ku helaan, qaarkoodna ay wax ku waayaan. Sidoo kale waa balwada imika la bartay oo dhalinyaradii balwadii baa si fiican u ahaa dee dhibaato ku ah. Marka waxyaaba badan oo dee caafimaadkoodiina wax yeelanaya. Taasina way timi. Dee waxbarashadii helitaankii ay waxbarashadii helayeen iyaduna caqabad kale noqotay. Suuqiiyo marketkii aanay dhalinyaradii fahmin iyaduna way keentay, oo qofkii isagu jaamacaddii dhiganaya haddana suuqii khibrad kama haysto.
Oo wixii uu baranayay suuqii kuma ma sii fahansanaba.
hadhow markuu soo baxo Khibrad badee laguma siinayaba oo wixii theory ba noqday oo jaamacadihii dee waxay ku haynayaan un meelihii wax lagu baranayay un baa lagu haynaya. Markaa ma jiraan tababaro iyo xirfado qofkii la siinayo. Oo iminka tusaale ahaan dee haddii la leeyahay qofka iminka berigii hore waxaa jiri jiray waxa la oran jiray shaqa carbin, suuqa shaqada. Marka waa in la siiyo xirfadihii ku salaysnaa suuqii shaqada. Qofkan waa inuu garanayo marka uu jaamacaddii ka yimaado halka uu tegayo, marketka uu tegayo, suuqa uu shaqada ka helayo. Waa inuu si fiican u garanayo. Marka taasi waxay keentay in qofkii dee xayndaabkii waxbarashada inuu ku xidhan yahay, marka aanu suuqii shaqadaba iyo isagoo aanay xidhiidh wada lahaynba. Marka hadhow markuu qofkii soo baxo market kale haddana Ha, marka waxay qaadanaysaa 2 sano, 3 sano inuu suuqii ku jaawareeraba.
Banaan cidlo soo baxaya.
Kadibna markuu ku jaawareero waa ta keenaysa inuu ama tahriib isku dayo ama balwad isku dayo ama kolba dee cirif uu u ciiro, amaba hadhow toole xirfadii uu soo bartay buu ka guuraba.
Ama isdhiibo.
Marka dambena waxay keenaysaa qofka xirfadan ba inuu ilaawaba oo meel iska fadhiisto oo uu ku idhaa 10 sano ka hor ayaan waxaa bartay. Marka caqabadahaasaa jira.
Ugu dambeyn, talada guud waa maxay?
Walaal, talada guud waxa weeyaan dhalinyaradu horta waa inay ku dadaalaan inay Alla ka cabsiga badsadaan, waa inay Ilaahay ku xidhmaan, Ilaahay tala saartaan. Taasaynu dee tala guud dhalinyarada siinayna. Marka labaadna walaal, dhalinyarada waxaan siinaynaa kuwa soo socda iyo kuwa imika ku jiraba inay marka hore waxyaabaha caqabada kuwa noloshooda, mustaqbalkooda iyo tan ay imika haystaanba inay iska ilaaliyaan, oo ay qabyaaladu ka mid tahay, oo ay dee balwadahaas ka mid yihiin. Waxaasoo dhan waa inay iska ilaaliyaan. Marka ugu dambeysana walaal, dhalinyaradu waa inay caadi ahaan u diyaar garoobaan inay iyagu wax bulshadii ay wax kusoo kordhiyaan.
Naftooda wax kusoo kordhiyaan.
Naftoodana wax kusoo kordhiyaan. Waxaa la yidhahdaa qofku markuu qorshe keeno ayuu waddadii helaya. Markaad qorshihii dee aad bilaankaagii aad samaysto ayaad waddadii heli karaysa. Markaad shakhsiyan adigu isku dhisto, eed aqoon ahaan isku dhisto, eed xirfad ahaan isku dhisto, aad bulshadaadiina wax ka qaban karaysa. Laakiin marka uu qofkii isagiiba jaawareersan yahay oo uu balwadihii ku milmay oo uu qabyaaladii ku milmay oo wixii xumaayoo dhan isagoo ku milan yahay, suuragal maaha inuu isagu bulshadii wax u qabanayo. Marka fasahaad baabuu ku yahayba bulshadiiba, fasahaad buu ku noqonaya. Marka qofku waxa weeyaan inuu isagu naftiisa horta dhiso oo uu kalsooni nafeed helo oo isagu is horumariyo, kadibna uu bulshada wixii uu qaban karayo uu qabto, kii uu caawin karayo uu caawiyo, wixii uu soo kordhin karayo uu soo kordhiyo. Markaa bulsho ahaan dhalinyaradu hadday inoo hagaagto, bulsho ahaanna waynu hagaagaynaa, wadankuna walaal wuu inoo hagaagaya.
Waa hagaag. Barnaamijkeena dhalinyarada halkaasaynu kusoo gabagabeynaa. Waxaa igu marti ahaa garyaqaan Ibraahim Iid Maxamed oo ka mid ah howdoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kamaradaha iyo farsamada iga caawiyey Barwaaqo Xasan Aw Cali iyo Cabdifataax Ismaaciil Cabdulaahi oo ku magaca dheer Siyaarag Cabdifataax. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo waxaa soo saaray anigoo ah Khadar Xeefo, intaan ku kulmi doono barnaamijkan waxaan idinkaga tegi doonaa kulanti dambiya. Amaana Allah.